Waxa weeye halka ka tartanka ciyaaraha orodada maanta halkan waxaan u taaganay tartanka. Sidaasi awgeed Maxamed Faarax waanu hadalay, Maxamed Faarax waanu wada hadalay. Waxaanu ku nidhi dee caalamkaad ka soo badisay, laakiin halka kan maanta inaanu annagu kaaga badinaa baa laga yaabaa. Waxaanu diyaaru nahay orodada ka dhacaya magaalada Jabuuti. Sidaasi darteed ninkan aniga coach ah waa ninka aan tababaraha u ahay. Marka dee haddii Ilaahay ka dhigo orodadaan u diyaarnahay insha Allah.
Rag badan baa jooga, Bashiir Cabdille lahabaa jooga, waxaa jooga niman nin Belgiumka ka horda, ninkaa Ingiriiska ka soo badiyay adduunka oo dhan, Maxamed Faarax. Afrika weligood ma iman, halkan waa Afrika, annagaa ku nool. In badan baa ku uri iska ilaali, dabadeetana waxay ka helaan bay leeyihin. Maanta nasiibkiisu qaadaya wuu la gey. Waxaan waarada naga qallee baan ku nidhi, uu naga qallay waaye. Dee bal waxaanu ka samayna maanta waa la arki doonaa, waa 50-50 rajadayda.